Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo muddo 3 maalmood ama 2 maalmood iyo weliba haafa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay. Xalay magaalada waxaa ka dhacay kulan dadweyne oo aada u ballaaran oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo qabtay, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Saaxiibkay Jaamac Galad ayaan jeclahay bal inaan hor dhigo safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba hadaladii xalay Laascaanood laga jeediyey. Jaamacu, marka hore soo dhawow, aad baa ugu faraxsanahay inaynu mar kale soo kala fadhiisanay. Soo dhawow, saaxiib.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliya. Adiga iyo Jigjigana waa salaamaya.
Aniga Jigjiga?
Ha.
Waay, adigana?
Jigjiga. Jigjiga qof ka yimid anuu wax kalaan ka yar aaminsanahay.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Waxyaana waa qarin. Marka Ilaahay imarkii weeye.
Waay.
Adiga Jigjiga waa idin salaamaya.
Waayahay.
Madaxweynihiina waa salaamaya.
Madaxweynehe way badan yihiin hadda madaxweyneyaashu.
Madaxweynayaashu waa meeqa? Mustafaan sheegay, kaasaan garanaya anugu.
Macnaha kii deegaanka Soomaalida ka hadlaysaa?
Ma kuwa kalaa jira oo meelaha ma kuwa hadda kamayna hadlaynin.
Soomaali xataa
Waxaan ka hadlaynay meeshaad ka timid, Jigjiga.
Sax weeye.
Marka Jigjiga iyo madaxweynaheeda iyo adigaba waa idin salaamaya.
Sax weeye.
Intaa kadib.
Waa kaa qaadnay intaa.
Maxaa tidhi?
Dad badan oo reer Jigjigaan oo kusoo salaamaya, gabadh Nimca Dareen la yidhaahdo aada u qiimo badan oo kusoo salaamaysa. Marka fariintaas ha iga dhacdo.
Maasha Allah, waa salaamullaahi baan leeyahay Nimca Dareen si gaara, reer Jigjigana sidoo kale.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Inkastoona aad isugu fiicnayn reer Jigjiga waayahan. Haddana waa Ya, ha, maya, ba si guud baana isugu yar fiicnayn mooyaane si gaara ma aha.
Dowladda wuu ku raadinaya hadda adiga. Walle.
Meeshaan ka rabay wayna joogin. Marka inay meeshaan ka rabay ay yimaadaan baan aniga qudhaydu la doonayaaye, dhib kale ma yaallo meesha iyadii iyo madaxweynaheedii iyo shacabka.
Qaar baa hadda waxay yara aamineen inaad curyaantoodan socodkaada ku ficleen.
Ya, waa taas waxaa weeye Ilaahay baan ka hoos gallay.
Aad baa umahadsan Ma jirta dheh.
Cid iga socod ba Gaadhiba ma fuulaba.
Jigjiga baa lagu arki lahaa haddaad socod badan tahay.
Maya, meel looma socdo Nairobi hadda, meel loogama socdo.
Soo maa?
Waka ilaa ay hawshu gaadho heer la isku maaragtay halayn karo oo yani waxaan sheegayaa safarka.
Maad baxaysaa?
Safarkan sheegi. Meeshii la doonaba ha loo baxee, hataa America haddii la yidhaha hadda lacag baa lagugu darayaa.
Isku halayn la'aan baa jirta.
Adigu muhiimaddu waxay tahay inaan hadda meel loo socon.
Waay, aan ka gudubnaya, aan la fogaana kaftanku.
Haye.
Ra-iisul wasaare Xamse Laascaanood buu tegey. Aragtidiisa lamaadan dhacsanaan jirin intii muddo ahaydba.
Yaa kugu yidhi?
Hadda bal socdaalkiisa uu Laascaanood ku tegey, anaa makhraati, anaa ogaaye.
Waa iga shirteen miya?
Magamana shirin, annaga anaa ogaaye kula jooge.
Haye.
Bal waxaad ka warantaa arrimahan Laascaanood hadda ka socda, see wax kula muuqda?
Mar kale waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaan ku leeyahay, sayidka nool.
Ya.
Sayidka nool.
Sayidka nool ah.
Hahay, waa sida hadda uu yahay.
Sayidka dhintayna waa kee?
Kii buu ahaa kale dee, kii sayidka bilaabay. Dhowr sayid baa dhintay. Sayid Xuseen baa dhintay, Sayid Maxamed baa dhintay. Sayidka nool hadda ka wey. Sayid Maxamed, Sayid Maxamed inuu maynaa soo gaarine. Sayid Xuseen miyaad garanaysaa?
Maya.
Ninkii Dhoobley joogi jiray, Allahu naxariistay, belada ah.
Oo isaguna xaguu hagu ah?
Intuu tooshka gashado, tooshka shido, bahalkiisa saar dhihi jiray waa Nuuri.
Maragmad baa sibaad cod ku weynaysaa.
Maya, ree Afgaab buu ahaa. Waa isku af soo maaha, ree Afgaabka iyo ree Af iyo ree Af Qolahaas waa adigu waa isku luqadii wey.
Ay. Ay, waa Nuuri.
Halkaa baa gacanta baa halkaa laga dhungan jiray. Marka sidyadu waa badan yihiin, waxay dooniba ha noqotee.
Toosh meelaan gashanay.
Ya.
Toosh buu gashanay miya?
Ha, toosh bitrigiis uusan aad u ifeynin.
Maasha Allah, sayidkaan ugu dambaajinay way marka sayidka
Waxay dooniba ha noqotee, ee Xamse Cabdi Barre waxa uu joogaa soo maaha magaalada la yidhahda Laascaanood. Waa bogaadinayaa markii koowaad safarkaa.
Ko.
Ra-iisul wasaaruhu muddo aan filayo in laga joogo hadda 56 sano booqashadii yacni rasmiga ahayd ee mas-uul Soomaaliya uu ka taga magaalada Laascaanood.
Macnaha mas-uul heer qaran.
Heer qaran ah uu ku taga weeyaan booqasho rasmiya markii laga hadlayo. Waa jirtay Siyaad Barre inuu mar soo maray 87-dii inay ahayd baan malaynaya.
86-dii.
Ha, markii uu ka yimid xaggan.
Hargeysa xaggan.
Maya, Jabuuti shirkii IGAD markii laga soo baxay dabcan dhulkuu soo maray ilaa Jabuuti ilaa iyo halkan ilaa iyo Xamar buu socday.
Ma Markii uu Mangiste la soo heshiiya.
Ha, xilligaasna ahayd baan u filayaa. Adigu booqa dee markaa waa dariiqa Dariiqa, haa, dariiqii la marayay magaalooyinkii ku yaalay ee loo safnaa yay ka mid ahay.
Unbuu iska sii maray.
Laakiin booqasho rasmiya oo mas-uul dowladeed oo heer ra-iisul wasaare ama heer madaxweyne gaadhsiisan waxa weeyaan, Allah u naxariistay tii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Tii lagu dilay.
Tii ku xigtay weeye tani.
56 sano.
Ma tii lagu dilay odayga?
Ha, 1969-kii dilkii
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul.
ummad la dayriyay ahaa, laakiin hadda dalkaaba sida iska ahaaba, dalka dhan baa dayrsanaa, dadkiisii baa dayriyay 39 sano, soddon iyo dhowr sano.
Hay, dalka dhan baa dayrsanaayo. Hay.
Yaa hadda maxaan ku idhahdaa, soo dayra ma ahayn dadku. Marka booqashadani horta waa booqasho noocaas, waa booqasho taariikhiya, waa booqasho sidoo kale iyaduna taariikhda gelaysa oo chapterkii Somaliland ee la dhihi jiray maxaan ku dhahay to gooni isu taagga ayay iyadana maxaan ku idhahdaa to nolosha ku toogatay, oo iyana waa taariikhi kale oo waa booqasho loogu magac daray midnimada iyo nabadda. Sidoo kale booqashadu waa booqasho nabadeed oo la doonayo walaalihii isqoomay ee shaydaanku ka dhex adeegay dhibkii dhexdooda yaalla in maaragtay ugu yaraan bilow wanaagsan iyo jawi maaragtay suuragal ka dhigi kara meel laga ambaqaado in maaragtay loo sameeyo. Sidaan xogta ku hayo oo dabcan wasiirka cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay qaar madaxdii maxaabiista
Maxaabiistii buu la kulmay.
Somaliland.
Ka xidhnaa.
Haa haa, iyo ilaa 19 kale, dhowr Generaal ba intii saraakiisha ahayd buu la kulmay, 20-kii ugu sarreysay buu la kulmay, ilaa 5 ay Generaal leeyihiin saan u malaynayo, Faysal iyo mid kale kii ku xigay Nuux Taani.
Faysal buu la kulmay. Iyo kuwo kale. Haye. Ee sarsaruu la kulmay. Kiina ma xidhaya?
Kuwa Nuux Taani haa, waa naga waa xidhan yahay.
Haye.
Adoo la kulmayna waxay yidhaahdeen meeshan inaan lugta ka xidhannahay mooyaane dhib kale ma qabno. Oo iyaduna waa muujin haa.
Maxaabiistii baa odhanaysa.
Tani marka yani waxay muujinaysaa qorshaha in maxaabiista iyo qaab maaragtay, inkastoo dee meeshii aad moodo meesha hadda sida wax loo wado in ay tahay halkii ay wax ku dhammaan lahaayeen in laga bilaabay. Maxaabiis iyo marka laga hadlayo oo la soo hadal qaadayo waa mar heshiisyadii kale oo dhan dhammaadeen, kalsoonidii la dhisay, ummaddii dagaalantay ay wax un ku heshiisay heshiiskeedii, yacni kalsooni ka badan yacni heshiiska la dhisay oo laysku aamini karo.
Xabaddii la joojiyey.
Sababta dadkan waa dadkii dadka leynayay wey, dadkani ma ahayn dad la soo afduubto ama dad madax furasho, ha, ama dad madax furasho loo haysta maaha, waa maxaabiis dagaal wey.
Kuwan meesha ku xidhan.
Soo maada garan? Maxaabiista dagaalkana in la soo hadal qaado waxay uun imaan kartaa markii wax waliba dhammaadaan ee kalsooni la dhiso. Laakiin waan ku sii dayna qoriga qaado, qoriga soo qaado, haddana kaala idil yay noqonaysaa waxa hadda laga sheekaynayo. Markii yacni si dhaba loo fiiriyo dadku waa in la heshiiyo, waa in markii la heshiiyo la is afgarto ee kalsoonida la dhisay kadib maxaabiista labada dhinacba maxaabiist bay kala haystaan, kadib la isdhaafsado labada maxaabiistood na maxaan ku idhahdaa waa sida. Marka muhiimaddu waxa weeye jawigu waa jawi loogu talagalay dhinacyo badan in midnimadii dalka lagu xoojiyo, ha, lagu xoojiyo, lagu soo celiyo.
Lagu soo celiyey.
Caasimadda labaad ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waa Laascaanood, booska Hargeysa cariirsanaysaa.
Yaa Hargeysa ka soo raray?
Anaa ka soo raray,
Ya.
anaa ka soo raray ilaa hadda, inkastoo kolkii hore si kale wax laygu sheegay, haddana haddiiba sidii kale ay wax noqon waayeen anaa hadda soo anaa soo rarayo keenaya Laascaanood.
Hay. Ee. Ee. Hadda soo raraysaa.
Maxaa dhib jira? Koley nin baa sheegi lahaa, soo maaha?
Hadda waxaad leedahay marka waa Laascaanood badan.
Caasimadda labaad ee Soomaaliya waa Laascaanood ilaa iyo Hargeysa xal looga helayo.
Ikaada. Waayo waa arrin inkaarane.
Soomaaliya dee midnimadii baan rabnaa in la adkeeyo, soo maaha?
Jaamacow Ha.
In midnimadu waxay taallaa caasimadda labaad.
Midnimada tanay taallaa marka.
Dalku laba caasimadood buu lahaa, soo maaha?
Ha.
Caasimadii koowaad soo Muqdisho maaha?
Ha.
Tii labaad soo fallaaga ma noqonin oo kama hoos bixin federaalkii oo mayna dhihin annagu dowlad madax bannaan baan nahay.
Jamhuuriyadda.
Adduunka haa, markii caasimadda lagaa qabsado ama lagaa qabsado yacni goobaha muhiimka ah waa la daldashaa, meel kalea loo daldashaa.
Marka Laascaanood hadda u soo daldashay baasha.
Hadda odaygii Burhano soo ma ahayn?
Ee.
Intuu u guuray Boort Suudaan buu u guuray.
Burhaan Burhaan Jula.
2 sano uu duga maya Cabdifataax Burhano.
Ha, Cabdilfataax Alburhaan.
Haa, 2 sano wuxuu deganaa Boort Suudaan
Ee. Hay. Marka Khartuum laga qabsado.
markii Khartuum laga qabsaday, hadduu dib u soo noqday madaxtooyada laga dhiso hadda taagan yahay Imaaraadkiibuu hadda wuxuu la saaran yahay maxkamad.
Hay. Ii kaadi hadda. Jaamacow, booqashadan bal markii maxaabiistii xaggaa la iska dhigo oo sida hadda aad u sheegtay maxaabiistu ay tahay dee wixii ugu dambeyn lahaa.
Mhm.
Dad badani kalsooni kuma qabaan arrimaha maxaabiista marka laga hadlayo in waxa la sheegaya xaqiiqa ay tahay oo hadda jawi maxaabiis lagaga hadli karaa meesha ayna olin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sida aad sheegtay waa taariikhda booqashadii ugu horreysay marka laga yimaado 90 iyo 69-kii inta ka dambeysay.
Mhm.
Booqashadani dadkan reer SSC ee maamulka samaystay, ee maamulka Somaliland iska xoreeyey, ee maamulka iyagu halkaa ka dhistay, bal booqashadu si guud maxay u tahay?
Waxba hadda dee booqashooyinku ay ku kala duwan yihiin horta ma jiraan. Keliya waxay u noqonaysaa markii ugu horreeyey ee labadii gole ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya magaalo ka mid a magaalooyinka dalka Soomaaliya ay booqashadii ugu miisaanka cuslayd ay ku tagaan.
Meeqa wasiir baa socotay?
20 waa gaadhayaan.
Hey.
Yacni dhammaan wasaaradihii muhiimka ahaa oo dhan meeshay xaadir ku yihiin, haa, laga bilaabo wasaaraddii arrimaha gudaha.
Waa socday. Tii maaliyaddu ma socotay?
Tii ha maya, tii maaliyaddu waa isgaabisay, xoogaagaan ilaalinayaaba tiri.
Hey.
Biixi waa salaamaya.
Hey.
Wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii amniga qaranka, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii caafimaadka, tii waxbarashada, wasaaraddii qorsheynta, yacni Dhammaan wixii wasaaradaha, taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliya, General Diano, ninkii Laascaanood maxaan ku idhahdaa to kusoo caanbaxay, ya ninkaas reer Laascaanood qiimo weyn buu ugu fadhiyaa, waa isna waa joogaa meesha, waa lagu idil yahay.
Wasaaradii muhiimka oo dhan.
Waa yacni booqashadii ugu miisaanka cuslayd ee ay dowlad Soomaaliyeed golayaasheedii dowliga ahaa ay ku tagaan. Reer Laascaanoodna way iska jafeen sidii ugu yacni qiimaha badnayd, ugu gobonimo iyo sharaf badnayd, iyaga oo weli aan soo doogsanin oo weli dagaal ku jira, oo maalin walba galay baxayda ay tahay hawshu, oo maalin walba maxaan ku dhahay kaarayaasha iyo beebuhu ay isdaba ordahayaan, marna sii ordahayaan, marna sii ordahayaan, waa la celiyey, waa la soo cayriyey, la isku hayo maalin walba, maxaan ku idhahdaa to furin joogta ay meeshii tahay.
Yay usoo dhaweeyeen.
Haddana wafdi 1000 qof ka badan.
Maxal wariyaasheeda marka la isku daro.
Yama militariga keliya 1000 ah, militariga daroorna wata iyo maxaan ku idhahdaa Bayraktar wata yaa meesha jooga oo maxaan ku idhahdaa Maya, wax shilaho iyo wax shilahoo dhici doonaan jirinba, xitaa dib dambaba taariikhda Laascaanood wax damba kama dhici doonaanba.
Wax shil ahoo inta hadda wafdigu joogaan dhacay ma jiro? Soo kii la lahaa waa la dilaya odayga.
Ya haddii la dilo maxaa dhici? Ma nin buu ka badan yahay haddii la dilo hadda? Dantii aan ka lahayn anagu waa ka gaadhnay, hadday rabaan, hadduu rabaa iskaba dhinta.
Hey.
Marka muhiimaddu waxay tahay in hawshu yacni runtii culayska iyo miisaanka ay lahayd shacbiga reer Laascaanood ay ku dhacday, wixii ay doonayeenna ilaa iyo hadda inay heleen wax u dhigma, laakiin aysan wixii aan yani anigu aan la doonayay ama anigu aan la rabay weli heerkaa ma gaadhin, kana hadhi mayna insha Allahu tacala ilaa aan isla gaadhno goobtaas.
Waayahay, inta hadda booqashada ra-iisul wasaaruhu ku joogay Laascaanood, xalayna kulan dadweynaa dhacay, hadallaa meesha laga jeediyey. Dadku waxay quudareynayeen in maamulkani kumeel gaarka ah ee labada sano hadda shaqaynayay inuu dowlad goboleed rasmi ah oo dowlad goboleeda Soomaaliya ka mid a noqdo. Ra-iisul wasaaruhu xalay hadal buu jeediyey. Dadka qaar baa weli waxay leeyihiin hadalka ra-iisul wasaaruhu kuma filla in maamulka uu noqday dowlad goboleed. Adiga markaad qiyaastaada aada dhuuxday hadalladii xalay la jeediyey iyo sida hadda xaalku u socdo, maxaa kuu muuqda?
Horta Xamse Cabdibarre waa mahadsan yahay, 1001 jeer buu mahadsan yahay. Meeshii ku habboonayd isagu wuu keenay. Habeenkii xalay ahaana wuxuu soo qarxiyey rag waaweyn buu soo qarxiyey.
Ya.
Qolyahan Qolyahan wax sheeg sheegay ciyaalkii meelaha hebel baa lasoo qarxiyey iyo waxbaa lasoo qarxiyey sooma dhahaan.
Ma Instagram soo dhigay.
Xalayto ninka odayga ahaa nin buu soo qarxiyey.
Hey.
Ninkii la dhihi jiray Odayaal buu soo qarxiyey, oday soo qarxinaya markii ugu horreysay.
Odayaal kale soo qarxiyey. Hey.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Cali Gaas, labadaas soo qarxiyey. Weliba si foolxun buu fagaare.
Odayga mula sugayay meesha.
Ya dabcan maya, way maaragtay reer Laascaanoodka wax dhib badane, iyagaa qodoqodeeyey.
Waa u mariyeen miya?
Maya, yani meesha markii uu ka hadlayay uu lahaa maamulkani sidan weeye, kan weeye, kan weeye, yay dheheen ku celi biis. Ma taqaanaa weligaa riwaayad ma gashay?
Bis ah, hadalka bis bay dheheen.
Hadalka ku celi bay yidhaahdeen. Wuu qiirooday marka. Qiiradii buu la jeeray Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Wuxuu arkay dadku yacni warkii uu sheegay sida ay ahmiyadda u siinayaan, Haa, ee ay ula dhacsan yihiin buu arkay moogta.
U dhegaysanayaan.
Magacyana waa tii loo bixiyey moogtahay isaga oo magacyo lagu sheegi jiray. Halkiibuu marka isagu maxaan ku idhahdaa wixiina iskaga dhigay magacyadii, garaado waaweynna ku toshay. Waa ninkii ugu horreeyey isagu isdallacsiiye wey aniga aragtidayda.
Asaa isdalacsiiyey.
Ha, isagaa isdalacsiiyey.
Maasha Allah, hay.
Soomaaliga dadkii uu la maragsaday.
Hay.
Xaafadan buu yidhi aan ka wada tirsannahay. Aniga hortay dad badan oo madaxa soo maray Soomaaliya, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare haa baa la yidhi.
Hay.
Qaarkood inta ay warqada qoreen yaa waxaa la yidhi buu yidhi, ma warqad baad qorteen SSC Khaatumo ku saabsan? May, waaba jeexjeexeen buu yidhi. Hadda waa la og yahay buu yidhi.
Waaba jecjecel.
Waa ku dhici waayaan buu yidhi, xataa inay dhahaan warqad baan qoray.
Waa jirtaa inaa
Warqadii haa inay qariyaan xataa waa ku dhici waayeen, waa jeexjeexeen buu yidhi, si aan wax caddaynaba looga helin.
Dustbinka lagu daray.
Haa, dustbinka lagu daray weliba meeshii Kamal Khashuuqi la mariyey.
Hay.
La mariyey.
Waay.
Soo maadan garan. Midna wuxuu yidhi su'aal baa inta la weydiiyey yuu yidhi buu yidhi, Rooday, su-aashaas waa igu adag tahay, iga daa.
Hay, odaygu fiiro badan, maxaa xasuusiyey waxaas?
Haa.
Hay.
Walaa miyaan ka been sheegaya? May. Haye, haddaba ani waxaan idiin sheegayaa bui, warqadiina waan qoray oo ninkaa aad arkaysaan Ee fiqiga yaa intaan u dhiibu akhriyey.
Ee fiqigan u dhiib. Waay.
Waa markhaati madoontu.
Hay. Hay.
Su-aashiina waan ka jawaabay oo aniga caawa Laascaanood jooga.
Waay.
Labadan nin horta waxaan leeyahay nabar, waxaan leeyahay.
Okay, Rooday, su-aashu waa adag tahay, garanay.
Ha.
Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa kan kalena waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wey, ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Yaa warqadda jeexay. Xilliguu ra-iisul wasaaraha.
2002 alafkii, haa.
Markaa Shariif baa joogay.
Isagii iyo Shariif bay ahaayeen, Cali Khaliif Gallayr iyo raglena waa joogeen. Maamulkana markaa waa la dhisay, in la aqoonsadaa qorshuhu ahaa.
Marka waa shirkii Woodward kadib mise kii Taleex kadib tolo?
Waa kii Taleex.
Hay.
Soomaadan garan.
Hey.
In la aqoonsado maamulkan cusub ee soo biiray yaa qorshuhu ahaa.
Hay.
Cabdiweli waa isqaaday.
Hay.
Su-aashii ugu horreysay la weydiiyey waa been weeyaan bilan, waxba ma maxaan ku idhahdaa tuba ah.
Waaba kala jecel.
Haa, waxba ma qorin. Warde madaxweynuhu waa heer ofisera, maamul la aqoonsado shuqulkuma laha. Aqoonsiga maamulka dowladdaa iskale, xukuumaddaa iskale, golaha wasiirada yaa iskale.
Hay. Hay. Hay.
Marka adigu
Marka odaygii labada
waxay dooniba ha noqoto, labadaa oday horta xalaytu waa karbaashay ninku.
Aad baa loogu qoslay markuu arrintaa sheegay.
Haa, ma waa xaqiiq jirta wey.
Hay.
Halkaa Xamse isagaa laba xidigood ku xidhay oo isku tolay, mid uu ka qaatay Gaas iyo mid uu Farmaajo ka degsaday, labadaasba isagaa xalayto toshay oo maxaanku idhaahdaa to samaystay. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni Xamse waxa uu sheegay isagu waynu arkaynay dee. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhammaystiran, wixii ka dhimanna dee hadda gaariga steerinkiisii iyagaa ku fadhiya. Kolba maamulka ku fadhiya meesha maxaan ku dhaha NCC da ka qaybgelaya, isaga ayaa laga rabaa inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Inta ka dhimanna waa yacni waa lala hawadinayaa. Laakiin SSC way guulaysatay, Xamse Cabdibarrena waa guulaystay, marxuumnimo dambena waa uga dhammaatay.
Ya.
Waa marxuumnimo dambena waa uga dhammaatay, waa sayidka nool wey, anaa kule.
Firdhiye xalay dal mideeyo ugu yeedhay.
Waa dal mideeye, isaguna madaxweynuhu ugu yeedhay, soo maaha? Madaxweynaha waa meesha waxaa weeye waa la is aqoonsaday, waa duushay.
Dhibca
Annaguna labadaasaan taageeraynaa hadda kadib, Deni iyo Axmed Madoobe daadku ha qaado. Meeshay aadi lahaayeen.
Labadii labadana bedel miya?
Labadii labadana bedelaysa, haa. Annagu dowladdaan la shaqaynaynaa waxay hadda ka dambeeyay, insha Allahu tacaala, barakaysan ee Xamse wato, laakiin iyagana dabdara ku raaci mayno. Dhibkuse wuxuu yahay Xasan baa jooga meesha in nin Xasan arkayna wax wanaagsan ku hadli maayo, wax wanaagsanna laga fili mahayaba.
Hadalkiisa habeen hore seed u aragtay?
Ya, hadalkiisa habeen hore dee waxaa weeye caydhin cuna caloolsi, waxaa weeye waa Xasan qof buka waa qof buka oo haddana baahan waay.
Xasan hadduuna raalli ka hayn.
Dareen ahaan waa shuqul iskuma laha hadduu Xamse awooddiisa isticmaalo. Xamse Xasan raalli kama ahayn inuu tago meesha Xasan.
Xamse.
Duruuf baa keentay, haa, duruuf baa keentay, duruuf baa keentay mooyaane Xasan raalli kama ahayn, kumana qanacsanayn, mana doonaynin inuu tago meesha. Muhiimaddiisa waxay tahay Haahe, Xasan iyo Xamse waa nin xun iyo nin fiican wey.
Looma joojin.
Dadku qaar baa u arki doona qabyaalad. Maya, anigu waxaan ka hadlayaa ruuxdooda iyo bani aadamnimadooda. Xamse waa xoogaa siyaasad ahaan Xasan ha ku xidhnaayo, laakiin waa qof bani aadan oo la fahmi karo oo yacni xumaantiisa wanaaggiisaa ka badan.
Dee qabyaaladin baa laynoo arkaya.
Yeelkadeede waxaas waxba nagama gelin, laakiin Xasan Sheekh wanaaggiisa xumaantiisaa ka badan. Waa qof xun.
Ma odaygu?
Ha, waxa weya siyaasad ahaan u xun, Maxaan ku iimaan ahaan u xun.
Ma
Mas-uul ah maya, dee mas-uulkiisa iimaaneed banka mas-uul ahaan u xun, hoggaan ahaan u xun.
War hadda waa legend.
Waa ninka rabaa SSC Khaatumo inuu xoogaa ka helo.
Waxoogaa see adee?
Xoogaa lacag.
Iyadaaba haysanin.
Iyadaas ka raadinaya soo ladinma aqoonsanaya haa leeta bees. Muhiimadda ahmiyadda ugu badan Xasan iyo Trump. Xasan iyo Trump waa isku mid, labadaba shilin bay raadin. Ninka Ukraine lacag ka deebaad malin uu hadda SSC dhaafi Ukraine. Cali Balcad oo Ukraine jooga sooma arag?
Cali Balcad oo muxuu ka doonay?
Shilimaan ayaa wixii Maraykanku kugu soo dhiibay xaa haray buu yiri.
Wararkaada horta Cali Balcadkan muxuu ahaa? Fiqi wuu ka badiyey.
Wanigii kabtuuray Fiqi Fiqi xageed ku ogeyd? Fiqi hadda waa haadgeed waaye, beri ama saa dambe waa isxasilaya insha Allahu tacaala.
Haddii SC laga noqdo.
Ya.
Haddii SC laga laabto.
Ha, haddii laga laabto waa isxasilaya. Aniga isaguna ku-xigeen baan isu noqon doonaa.
Maadi iyo wasiirku.
Ku-xigeen in noqon haddii Ilaahay usan ma hadhe.
Waayo jaamacu, marka SSC hadda wixii hadda ka dambeeya waa ka hadli doonaa, laakiin muhiimadda marka la fiiriyo kulankan iyo hadda booqashadan ra-iisul wasaaraha iyo maaragta hadda meesha uu ku tegey, waxaan afka laga sheegay hadda Laascaanood laga sheegay yay hirgelin uga baahan tahay?
Waxay hirgelin uga baahan tahay maamulka SSC iyo dowladda federaalka, saana bay ku hirgashayba, laakiin inta dhiman waxaa la rabaa maamulka SSC horta in chance la siiyo mar kale Firdhiye. Anigu sidaan aaminsanahay 2 sanadoo kale in Firdhiye chance la siiyo oo uu arrimo badan ka shaqeeyo, maamul dowlad dhammaystiran si loo helo. Anigu insha Allahu tacaala barnaamijyada kale aan kaga hadlaynaaye in chance la siiyaan rabaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye meesha hadda la joogo cidda la rabo inay ka dhaqaajiso ee ay ku qanciso golayaasha dowladda oo maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliyana ku qanciso. Golayaasha dowladda iyo Villa Soomaaliya waa kala labo. Yani golaha wasiirada in lagu qanciyo wey. Maamul waxaa aqoonsata golaha wasiirada, xukuumadda aqoonsata. Xukuumaddii way aqoonsatay. Heerka stageka koowaad iyo kii labaad ba waa laga gudbay. Ka saddexaad waxay ku xidhan tahay, anugu sida aanu arko, sida maamulka u shaqeeyo. Maamulka unbaa iyo ku xidhan tahay. Hadda wuu dhammaystiran yahay maamulka, wax ka dhiman male.
Imtixaanka waa booseen.
Imtixaankii mar hadday ka gudbeen, waxa weeyaan wax walba iyagaa laga rabaa inay dhammaystirtaan.
Aad baa mahadsantahay. Waay,
Oo aan maarata maanta Jubbaland iyo SSC waa isku heer, waa isku darajo. Puntland iyo SSC waa isku darajo. Galmudug iyo SSC waa isku darajo. Waxaan rabnaa marka meesha Galmudug waa gobol iyo bar, soo maaha?
Deni wuu ku maqlaade.
Deni raalli ah waan leeyahay, waa iga soo fakatay intaas. Laakiin waa isku heer. Dhib ma jiro marka. Waxaa weeyaan dadku hadday hadal ka keenaanna haddaaban sii horumarinayaaba. Sharciga ay Galmudug ku noqotay dowlad goboleedka tanina ku noqonaysaa.
Sax weeye. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamacow, xalay markii halkaas ra-iisul wasaaruhu ka sheegay in SSC ay tahay maamul jiro oo maamulada dowladda federaalka xubnaha ka ay ka mid tahay, dowlad goboleedyadii Galmudug waa hambalyeysay, waxay tihi kusoo dhawaada Saaxada, kusoo dhawaada maamul goboleednimada.
Saaxada.
Kuwii kale waa aamusan yihiin, maxaa qaaday?
Axmedoobe iyo Deni way cadhaysan yihiin.
Iyo waxay yihiin.
Xamse way cadhaysan yihiin. Cadhadii Xamse kala dulay. Marka kuwaas wax ka soo qaadi male. Cali Guudlaawena akhriya adduun ba lama socdo hadda.
Tiisaa cuslays.
Isagaa tiisii baa cuslayso, gobolka Shabeellada Dhexe laga qabsaday.
Halka gobol buu iska
Ya, halka gobol baa Ceelcadda odayga muxuu ahaa?
Hiiraan Xawaadle hore qabsaso.
Xaadoole. Xildhibaankii beleda ahaa.
Maxaa doola ka qabsaday?
Xaadoole iyo Al-Shabaab baa ka kala qabsaday. Xaadoole maarata hal control buu joogaa buu yiri, controlkana waa ka saaraynaa.
Ma Caligooda?
Cali Guudlaawe haa. Hirshabeelle hal oo Ceel Cali, Ceel Cadde la yidhaha, Ceel Cadde.
Oo
Controlka Ceel Cad buu ka joogaa buu yidhi.
Isagu soo xildhibaan maaha.
Hirshabeelle oo dhan haa.
Muxuu raadinaya marka?
Dee tabar ma laha buu kuleeyahay, waa qof waxay isagaa Shabaab isagaa nooga daran buu kuleeyahay, dhibka oo dhan ba noo horseeda. Marka ninkaas waxba ma oga.
Waaya, kii kalena?
Ninkii Lafta Gareenna waa hurdaa.
Ya.
Markuu soo kaco.
Wuu seexday.
Ha, markuu soo kaca loo sheegay.
In qoladii ay maamul noqoto.
Ha, marka laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo waxaan jeeda Madoobe iyo Deni waa iyagu waxa weeye Xamsi u cadhaysan yihiin, cadhadii bay raaciyeen.
Allah idin ururiyo wey.
Ya. Loogama baahnaba hambalyo.
Firdhiye waxaa la yidhi shirka NCC baad ka qayb galaysaa. Kee wey, xaguu ka dhacay kaas?
Xasan Sheekh baa la weydiinay. Faysal Cali Sooma dhihin bisha May waa la qabsanayaa meesha.
Ha.
Geedaha la fulan hadday.
Odayga meel cid lagu wanjalaya markay leeyihin shir baad ka qayb galaysaa.
Kolley ma xaaladan buu qiimeyn doonaa, soo maha?
Hay.
Haddii ay suuragal noqotona waa tegi, haddii kalena wuu iska joogi meeshiisu iska joogi. Bal warkaa Faysal Cali Waraabe baan ka war sugaynaa. Nimankaa reer waqooyiga wax badan bay og yihiin.
Faysal markii maamulkii la aqoonsaday wuxuu yidhi Isaaq baa la rabaa in la xasuuqo.
Hala kala yaacu yidhi isagu.
Xagee laga leeyahay?
Nin walba meesha aadi lahaa. Seerigu intuu afuufay yidhi kala taga Somaliland.
Somaliland kala yacbu.
Ha, nin walba meesha aadi lahayd aad.
Ay, markii isaga iyo Shaar baad isku darjaama. Isaga iyo xildhibaan Shaar.
Waxay doonay ha noqotay, madaxweynaha igu diray. Wasalaam.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Waan u hambalyeynaynaa mar kale shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo dadaalkii dheeraa ay soo galeen in guushaas ballaaran ay maanta Soomaali dhexdeeda ka joogaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.